Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a faahfaahino dheeraad oo laga helayo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka degmada Wisil oo ka hadlay sida dowladda ay uga faa'iideysan karto khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee Al-Shabaab. Kumanaan askari oo ka madax bannaan ATMIS oo ka socda dalalka deriska oo Soomaaliya soo galay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo u duulaya magaalada New York si loo maxkamadeeyo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaa shaqo abuur ka dhigtay sameynta cabitaanada ay isticmaalaan dadka sooman xilliyada afurka. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Muuse Cali Xirow.
Gacanku xamaalashadu waa mid ka mid a shaqooyinka aada looga shaqaysto. Cabdiwahaab Xuseen Cismaan waa wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaysta miis yar oo ay saaran yihiin qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxa uuna sidoo kale shiidaa cabitaanada. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka helo nolol maalmeedkiisa.
Waa soo dhawa walaalka qaaliga. Waa anigu waxaan ka shaqaysanaa cabitaanadana shiidnaa iyo qudaartaasaan ka qutulyada ka raadsanaa. Waa adi sisinta nus doolaraan gadnaa, cambahana nus doolar, qarahana nus doolar, babaygana nus doolar, batiiqana nus doolar. Marka maalin walbaba waa adi marna waa khasaarnaa, marna waa faa'iidnaa. Wallaahi shaqadaydu waa marmar waa maalin maalinba maalin waa nagu filan tahay, maalina waa khasaarnaa oo anuka wax ku darno, maalina waa faa'iidaan ka qaadanaa. Maya, anuka bishii Ramadaana qasnaa. Ramadaan walbaba meeshaan aan joognaa. Ramadaankii aan dharka ciidda ciyaalka iyo waxaasaan u raadsanaa meelahan. Marka waa haddana waa alxamdulilah, wax waan ka helnaa. Maalina waa anukoo gacmalaalaadnaa ka tagnaa. Haa, waa xoogaa dhiiqadhiiqaas ka jirta. Hadda cambaha oo kaleeto waa qaali, lama helaayo. Hadda qarihii awal la heli jiray aa la waaya. Haddaba maanta waa doonna bilaa qaraan ah. Anuka kuwaan deriskeenaan 10 kooxaba ka soo qaadanay aan shishiidanay. Marka cambaha waa iska qaali, waa la la'yahay. Babaayga sidoo kaleeto awal waa noo soo gu'i jiray bishii kowdeedii iyo waa la arkayay. Hadda waa la waayay wixii dhimay roob markuu da'ay. Qudaarta adiga hadda mooska oo kaleeto awal waaba la la'ay, hadda Etoobiya ku imaadaa. Itoobiyadana hadda waaba biibaxaa gashaa la yidhi, waa la la'yaaba. Xabadkii awal 10 sitaa la gadaaya, hadda waa 30 sita xabadkii. Maya, wax anaka si oo caadi aan u shiidnaa oo Ilaahay dartiisa nus doolara u yar, nus doolarna u weyn. Wax ka yar oon gadna ma jiraan. Cambahaas hadduu raqiisaan iyo mooskaas haddii raqiisaan aan ka dhinaa ma ogiye, hadduu qaaliyoona waa qaaliyeyna.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiweli Axmed Cosoble iyo dhalinyaro kale oo ka shaqaysata cabitaanada noocyadeeda kala duwan.
Wallaahi shaqadan qabto waxa waa saxabow, qarahan iyo ujeedaan cabitaankaas miiskan ayaan ka shaqaystaa. Cambahoo kale, batiiqoo kale, babaygoo kale, qarahoo kale, ayagoo waaweyna waa gadaa, mooska waa gadaa, timir waa gadaa, intaasaan ku shaqaystaa.
Qof walbana dooqay leedahay, qof walbana waxay dooqataan u shiidnaa, ma garat. Qudaartii oo kala duwan oo kuwaana wax kama dhiman ma garat. Hadba waa sixir suuq, hadba midba waa qaali. Hadda wax noogu daran cambahaas bas noogu daran. Hadda sida uu go'an qaroo kale waa iska caadi, mooskoo kale waa inkastoo qaali waa iska caadi, babaay kale iska caadi. Laakiin xabadda cambaha 0.8 suuq ka maraysaa. Marka maxaad ka gaysaa su'aashu waa marka kuwaadiina.
0.8 ma ka soo bixday, maxaad gadaysaa? Haddaan ku weydiiyo weriyaha, maxaad gadi lahayd? Anigu intaas caqabada u weyn intaas waa macnaha adiga ina ka jawaabtaa laga rabaa, adiga weriyaha ina ka hadashaa laga rabaa. Macnaha waxaad su-aasha weydiisay cabadaas cambaa 0.8 suuqa maraysaa, maxaan iibiyaa? Waay su-aashu tahay.
Shaqada walaa waa kala socotaa, waa bil Ramadaan, waa ujeediin. Cambahaan gadahaynaa, mooskaan gadahaynaa, timirtaan gadahaynaa, bambaydii oo kale waa haynaa. Shaqada waa kala socotaa, waa ujeedeen dadweynaha.
Khudaarta ama cabitaanada ayaa aad loo gataa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona dalagyada ama khudaarta inteeda ugu badan ay kasoo go'aan gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan ATMIS oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Qarax jugtiisa si weyn loogu maqlay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska kiiloomitir 4, waxaana qaraxan la sheegay in uu ka dhashay khasaare kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu qaraxan ka dhex dhacay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, halka wararka kalena ay sheegayaan in qaraxan ay suurtagal tahay inuu ahaa miino hareeraha wadada la dhigay. Kolonyada gaadiidka ciidamada ATMIS ee qaraxan ka dhex dhacay ayay ka yimaadeen dhinaca laamiga Tarbuunka, waxa ayna marayeen xilliga qaraxu dhacayay agagaarka isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ciidamada ATMIS ayaa waxa ay fureen rasaas xooggan oo qalqal badan gelisay dadkii ku sugnaa isgoyska kiiloomitir 4 iyo hareeraheeda, waxaana warar soo baxaya sheegayaan in qaraxa iyo rasaasta ay fureen ciidamada ay ka dhasheen khasaarooyin.
Raxiim, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan isugu nimid maanta shilka halkan ka dhacay, waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira, ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan. Marka soo dhowaada wixii su'aala.
Gudoomiye, rasaasta ay rideen ciidamada, cid wax ku gaarta ma jira oo marka laga reebo saddexda gabdhood oo khatigada ay dhaawacan?
Maya, ciidan wax ku gaareen male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskana ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraan ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Shacabka ku nool degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay dowladda kaga guuleysan karta Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto ee ka socda guud ahaan gobolada dalka, maadaama uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxda sare ee Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka degmada Wisil oo warbaahinta la hadlay.
Sida aad dareemaysaanba, diin horta meesha ma aysan imaanin. Dadka waxay ku xukumayaan diin ma ahan, waxay ku xukumayaan waa dana ayagoo u gaar oo ay ka dhex arkeen. Waxaana hogaaminaya niman dembiilayaal ah oo dowladahoodii iyo deegaankoodii dadkoodii dembi ka soo galay ee Soomaaliya ku dhuumanaya oo ka dhigtay hul ay ku dhuuntaan Soomaaliya. Nimankaas ayaka ah, horta sida hore baa u sheegay, dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa.
Shabaabna dhexdiisa waxaan u malaynayaa markaan ayaga laftigooda weji iyo sumcad uma taalo, laakiin kuwa dalka u dhashay ayaa waxaa la rabaa sidii ay u kala dhow yihiin dowladda inay usoo kala dhoweyso oo ay maaragtay u fidiso si dowladda ay gacansaar ula yeelato xogta Shabaab oo ay u hesho oo ay u sahlanaato.
Raxiim, anigoo ah Nuur Jaamac Maxamed, waxaan meeshaan ka caddaynayaa aragtida dowladda markii la yidhi Shabaab ayaa laba isku qabtay, dowladduna ay go'aan ka qaadatay in laga cirib gooyo ummadda dhexdeeda. Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka dowladda, waxaanan yacnii ummadda ku boorinayaa in si degdega ummadda dhexdeeda iyo waxa weeye dalka iyo dadkaba looga qabto Al-Shabaab lagana cirib gooyo ayaan soo dhowaynayaa. Intii qaadatana waa ku mahadsan tahay, inta diidanina waxaan leeyahay aragtidaasi waa mid ummadda iyo dadka anfacaysa ee ha soo dhowayso. Intaasaan yacni waxa weeye aniguna ku boorinaya, ku soo dhowaynaya.
Su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa khilaafka soo kala dhex galay kooxaha nabadiidka ee ku dagaalamaya Soomaaliya ka dagaalamaya, dowladdu waxay uga faa'iideysan kartaa, aan qabaa, laba option ama laba weji. Wejiga koowaad waxaan leeyahay, dowladdu hadday dagaalka laba weji baarto oo wejiga labaad ay ku baaqday dagaalka ay xoojiso, chance ma u heli karaan nimanka nabadiidka inay khilaafkooda xalistaan, uma heli karaan. Waxay danta ku qasbaysaa inay isu soo dhiibaan, dadka ajaanibtana ay kala cararaan bay danta ku qasbaysaa ama la laayo. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dagaalka la wajibaarto oo dagaalka aan nafis la siin nimanka, si maaragtay ay waxa weeye lagu cariiriyo, maaragtay dagaalka lagu xoojiyo, culeys la saaro. Ta labaad waxaan dhihi karaa looga faa'iideysan karo waxay tahay, sababtoo ah waxa weeye dad badan waxaa la arkay isu soo dhiibay marka cafiska loo fidiyey oo ka faa'iideystay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida cafis oo waxa weeye intooda suurtagal ay tahay cafis ha u fidiy, si maaragtay dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibkan iyo maaragtay godadkan ay ku jiraan uga soo baxaan, ugana faa'iideystaan cafiska dowladdu sheegtay. Nimanka nabadiidkana oo ajaanibtana waxaan leenahay dagaalka lagu sii wado si dalkan uga baxaan.
Kumanaan askari oo ka socda dalalka dariska ayaa waxa ay soo galeen Soomaaliya, kuwaas oo aan ka tirsanayn ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay ku waramayso Sahro Gabre Maxmed.
Afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubbo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka Gedo ay yimaadeen tobanaan kun oo askar oo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona, sida uu tilmaamay, wejiga labaad ee howlgallada dhowaan ka bilaaban doona dalka. Afhayeen Cali Jubbo oo xusay in dowladda Itoobiya ay ka mid tahay dalalka safka hore, kuwaasi oo dhowaan madaxdooda ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen shir looga hadlaya amniga gobolka iyo dagaalka lagula jiro ururka Shabaab. Afhayeenka oo cod dheer ku sheegay inaysan jirin deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee haatan maamulaan Shabaab, isagoo shaaciyay in ciidamada Itoobiya ay ku biiri doonaan howlgallada lagu doonayo in Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa cod dheer ku sheegay in ciidamadani ay dalka yimaadeen codsi dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in ciidamo kale oo Itoobiyaan ah ay kasoo tallaabi doonaan xadka gobolada Bakool iyo Hiiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa afhayeenka wuxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka ciidamadani u yimaadeen Soomaaliya ay tahay taageerada dowladda federaalka, si buu yiri looga adkaado ururka Shabaab. Bishii Janaayo ee sanadkani, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa dalalka Kenya, Jabuuti, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda uu martida u ahayd kala hadlay sidii ay ugu soo biiri lahaayeen dagaalka lagula soo horjeeda Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhinac dagaalami doonaan ciidamada xooga dalka si hal meel loogu soo horjeesto ururka Shabaab. Si kastaba, waxaa qeybo ka mid ah gobolada dalka ka socda wejiga labaad ee howlgallada, iyadoo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe uu booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi uu dhowaan ugu dhawaaqay howlgallada wejiga labaad ee Shabaab. Gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa ka dhaceen weerar mas-uuliyadooda ay sheegteen Shabaab, kuwaasi oo lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maalinta Talaadada hortagaya maxkamad ku taala magaalada New York oo ay ka bilaabanayso dhageysiga dacwadda loo haysto.
Qareenka Donald Trump ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay galaan dagaal dhinaca sharciga ah, wuxuuna sheegay in dhageysiga dacwadda loo haysto Mr Trump beri ka bilaabaneyso maxkamad ku taala New York, halkaasna uu duulayo. Donald Trump oo hadda ku sugan gurigiisa ayaa la filayaa in maanta uu u duulo magaalada New York oo markaasi ay ka bilaabaneyso dhageysiga dacwadda loo haysto oo ku aadan in markaasi lacag laaluush ah uu siiyey haweeney jisha filmada dhaqan xumada ah. Warkii caalamku waa intaa, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.